Anigu waa maalintii ugu horreysay ee da'da aan jiro aan ka soo qayb galo tafsiir ay gabadhi dhammaysay oo ay u dhammaysay hablo. Waxa weeye taasina anigoo nool inaan dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba dadka af Soomaaliga ku hadla khayrka jecel iyo Qur'aanka aan ka soo qayb galo, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay una hambalyeynayaa. Dhammaan Allah raxmaankaa baynu u mahad celinaynaa. Nimco dhammaanteed iyo tii ugu qiimaha badnayd innaga inagu manaystay, innagoo aan ikhtiyaarkaa lahayn. Allah subxaana wa tacaala horrayse iyo dambaysaba waa u mahad celinayna. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macalimad Maryan iyo inta la shaqaysay ee soo saaray ardadan qiimaha badan ee sidaa la sheegay kitaabkii Ilaahay barashadiisa iyo fahankiisa ee runtii Ilaahay ku guuleeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan culimmadeenna sharafta badan ee aad iyo aad u qiimaha badan ee Ilaahay karaameeyey dadkan iyo dalkan ku galladaystay, inta maanta golaha inala joogta iyo inta kale aynu garanayno oo aan golaha inala joogin intaba, inaynu mar walba maanka ku hayno oo u ducayno, Ilaahayna uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan kaloo mahad celinayaa hablaha qiimaha badan ee iyagoo kulleyba mashaaqishii adduunka ku mashquulsan go'aansaday inay kitaabka Ilaahay bartaan tafsiirkiisa, taasoo aynan badanaa hore dhaqan ugu lahayn, sidanoo kale u waafiya. Waana farxad gaarana way ii tahay. Anigu waa maalintii ugu horreysay ee da'da aan jiro aan ka soo qayb galo tafsiir ay gabadhi dhammaysay oo ay u dhammaysay hablo. Waxa weeye taasina anigoo nool inaan dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba dadka af Soomaaliga ku hadla khayrka jecel iyo Qur'aanka aan ka soo qayb galo, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay una hambalyeynayaa. Culimmadeenna ayaa kaga hadashay kolleyba si kasta oo waxa weeyaan kitaabka xurmadiisa iyo xuquuqdiisa iyo ajarkiisa iyo wax kasta oo munaasib ku ah madal in lagaga hadlo. Keliya waxaan ku faraxsanahay inaan soo gaadhay xafladdii oo aan dhammaanin, iyadoo saaka ay ahayd maalinta golaha wasiirada oo inta badan shira maalinta Khamiista, ayaa maanta waxay ku beegnaatay in maalinta Arbacada la shiro. Shirkaasi wuxuu dhammaadaa badanaa ilaa 1da ilaa 12-kiiyo barhka salaada. Madaxweynaha markii aan u sheegay aan ku yidhi saaka waxa weeyaan maadaama wasiirka diinta iyo awqaafta uu golahaana furo tafsiirka Qur-aanka ah ee gabadh dhammaysay ee habluhu ka qalin jabinayaan, marka koowaad wuxuu idiin soo diray salaan, marka labaadna aad iyo aad buu u bogaadiyey. Isba siday aniga igu cusbayd bay ugu cusbayd, waana idiin soo duceeyey idinka iyo culimmadaba. Wuxuuna runtii isla markiiba kugu anqaatay shirkaasi inuu yahay shir aan laga maqnaan karin oo aan ka soo qayb galo. Shirkii kalena saacadahan uu weli sii socdo. Taana waa hambalyo, waana fariin aan idinka sido madaxweynaha iyo runtii golihii wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo si karaamo leh oo sharaf leh u arka inay tahay qadiyad qaran oo ummaddan muslimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladay, ay tahayna in la bogaadiyo oo hareeraha la qabto. Waxaan kaloo runtii u mahad celinayaa isuduwaha gobolka Awdal, caasimadda Boorama, oo ah nin waayeela oo runtii wax badan wasaaradda wakiil uga ahaa, Waayeelka iyo culimmadana waxa weeye isku wada waa u ducaynayaa runtii. Ee sidaa ula shaqaysanna waa idinka mahad celinayaa dhammaanba culimo ahaan. Intaa kadib waxaan is leeyahay waxa weeye waa albaab kale oo khayra oo furmay. Tafsiirka Qur-aanka waa inugu badnaa culimmadeennu meel walba daafaha dalkeenna way ka wadaan, dadka af Soomaaliga ku hadlaana meel walba wuu ka wadaa. Laakiin in hablaheennii intaasoo hablood maanta ay soo baxdo oo culimo ah oo hooyada oo qiimo badan oo qoyska aynu u garanayno inay waxa weeyaan madaxii qoyska tahay, ama ay hooyadu ummad soo saarayso, hooyo aqoon ama hooyada hadda ha noqoto ama hooyada berri ha noqoto, inay inoo suurto gasho Ilaahay fadligiisa, waa waxay tahay bulsho ahaan iyo qaran ahaanba inaynu runtii ku faraxno, qiimihiisana ku qiimayno. Wax alla wixii dhiiri gelin karaya iyo wax alla wixii waxqabad ah, horumarka iyo hankaa wanaagsane la gaadhayna aynu diyaar u nahay. Qodobka labaadaan ku darayaa waxa weeye ka ummad ahaan intayna halkan joogtay iyo intayna ina dhegaysanaysa intaba, quruxdan iyo qiimahan runtii madashan maanta ka muuqda ee kitaabkii Ilaahay lagu khatimay waxaa inoo suurto gelinaya fadliga Ilaahay oo nicmooyinkiisa ay ka mid tahay amniga iyo waxa weeyaan jiritaanka iyo qarannimada iyo kala dambeynta iyo dowladnimada iyo nidaamka aynu haysanno, kaasoo runtii mas-uulka ah inuu ummadda amnigeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda iyo maalkeeda iyo waxa weeye masiirkeedaba uu ilaaliyo, isagoo la kaashanaya dhammaanba bulshaweynteenna waxa weeyaan kala duwan. Sidaa daraaddeed inaynu si ay u kobocdo oo ay u korodho diinteennu weji kastoo ay leedahay, waa inaynu adkaysanno midnimadeenna, isku xidhnaanta waxa weeyaan iyo ilaashiga amnigeenna, si aynu ugu adduunka horumarka adduunyo iyo ka aakhiro labadaba aynu ujeeddooyinka aynu ka leenahay iyo hormoodka aynu ka leenahay uga gaadhno insha Allah bismillahi kariim. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa una ducaynayaa qoyska reer Maxamed Shiine, oo anigana aanu khayrkiisu igu cusbayn. Run ahaantii waa laga yaabaa madal horena inaan ka sheegay, laakiin khayrka de haddii la soo celceliyo ceebi kuma jirto. Maxaa yeelay muddo malaha laga joogo dhowr iyo toban sannadood, 2010kii, soo Sheekh Maxamed caynkaa ma ahayn, waxa weeyaan 2010kii muddo 2 sano, muddo sanad iyo dheeraada, Sheekh Maxamed anigoo doonaya markas weyn inaan ka dhiso magaalada Birmingham ee Ingiriiska, meel ay dad Soomaaliyeed oo badan oo muslimiinihii degan yihiin, jaaliyadda Somalilandna ay qawi ku tahay, kaasoo u baahnaa waxa weeyaan gargaar iyo tacaawun ee xoog badan. Maalka lagu dhisayaana uu ahaa 1,500,000. Wuxuu ahaa kow culimmadii aan kala tashaday siday suurtagalka u tahay inaynu markaskaa dhisno, ummadda u dhisno. Haddii ay taladaasi go-aankaa la qaatana, inay markaa hawshiisii tahay in sanad iyo badh firaaqo loo noqdo oo wax kale aan laga shaqaynin. Dad badan baan u bandhigay, laakiin dad badan oo culimo ah baanay u suurto gelin inay go-aankaa nala qaataan. Sheekh Maxamed oo aanan aadna u aqoonin, ha yeeshee arrintaa aan ka martiyey, wuxuu go'aan ku qaatay Ilaahay dartii markaskaa inaanu dhisno oo habeen iyo maalinba aanu u buurayno oo u gararacayno. Ilaahayna wuxuu suurto geliyey beydkaa isagaa leh, waxa weeyaan inaanu masaajidkii iyo markaskii iyo malyankii iyo ka badanba muddo kooban aanu ku helo, isaguna aanu habeen ka maqnayn. Intii uu go'aansaday Inuu reerihiisa ka maqnaado, dee wuxuu ku maqnaa waxa weeye markaska iyo dhismihiisa. Taa waxaan odhan karaa ducadii iyo barakadii inta badan qoyska loo ducaynayey qaar ka mida unbay ka mid tahay tanina, insha Allahu maanta qaar kaloo fara badanna waynu sugaynaa, insha Allah billahi kariim. Waxaan runtii aan ku soo koobayaa magac wanaagsan baa markii horeba Baytulmacmuur loo bixiyey, dee guri Ilaahay kitaabkiisii lagu camiray iyo barashadiisa weeyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa inta aa i sugayseen ee ay igu sharafteen ee igu karaamayseen fadhigii dheeraa, inaa waxa weeyaan runtii aada igu sugteen. Raallina waa ka ahaanaysaan haddii dadka qaar ka mid ihi uu dhibaato kala kulmay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.